Soomaaliya sideed ahaanba sunta iyo cudurka haysta waa dastuurka federaalka oo sidaan macnihii isugu laaqan oo qabiy qoraalka la diidan yahay in la dhammaystiro. Xitaa Farmaajaha hadda Villa Soomaaliya fadhiya dastuurkan in la dhammaystiro deg deg ma ogola. Sida ay rabaan in loo dhammaystiro ayaan kuu sheegaa. Waxay rabaan dastuurkan in 4.5-ka laga saaro marka la dhammaystiraayo, 4.5. Waana tan Farmaajo markii 6da bilood ra-iisul wasaare laga dhigaayo, macnihii horay uu ka yidhi aniga 4.5 ma aqoonsanay. Isla markii lagu kacay gadaalu macnihii bareeguu qabsaday, haddaa timaadaye ayaan lagu tuurin. Isaga marka wuxuu rabaa iyo tiimkiisi, Farmaajo iyo tiimkooda, dastuurkan in la dhammaystiruu rabaa, laakiin loo dhammaystiro 4.5 in laga saaro, one man one vote in lagu dhameeyo. One man one vote ay Farmaajihii rabaan in dastuurka macnihii lagu dhammaystiro, qabyo qoraalka looga saarana, waxaa weeye in la yidhaahdo tusaale shan nin oo isla dhalatay in madaxweyne ay noqon karaan, ra-iisul wasaare ay noqon karaan, wasiir arrimo gude ay noqon karaan, taliyaha ciidamada xoogga ay noqon karaan. Qaabkaasay rabaan. Macnihii waxaan macnihii qabiilka ah awood qaybsigeena waa sidaasi inay meesha ka baxaan bay doonayaan Farmaajihii saaxiibadiisa. Taasi se waa khatar. Weliba khatarta koobaad waxay macnihii lugta la gelaysaa dadka ugu tirada badan, Digil iyo Mirifle, dharbaaxa kulul ay ku noqonaysaa sida Farmaajihii one man one vote dastuurka in lagu soo xiro ay doonayaan, liannahu iyo beesha shanaad waxaa ugu badan Raxaweyn tirada. Waa tan wasiir Dube uu lahaa markii Warteel TV la furaayay, haddee afmay waa in la bartaa. Hadhowdii one man one vote baa 4 sana kadib loo socdaa, codod intee loo raadsanayaa dhul Raxaweyn, Digil Mirifle. Marka bointigaasi haddii dad qubara ah hadda aanay kasii fakerin waxa imaan doona oo aanay u soo bixin beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle, tan ku dhacda waa laga sheekay doonaa. Marna waa u faa'iido, marna waa u khasaaro. Laakiin waxay khasaaro u noqonaysaa, waxaa la dhahaa xisbiye ayaa lagu gelaa. Sababta macnihi Hawiye jufo walba ay xisbi u furteen, hadda ma fahmaysaa? Waa sida hadhowdii marka nimankan Villa Soomaaliya macnihi sida ay rabaan waxaa weeye nin Hargeysa ka yimaaday baa Xudur imaanaya, nin Boosaaso ka yimaaday baa imaanaya Qoryooley. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay xisbi baan nahay, anaa guddoomiye ka ah. Toddoba isaga 10 la dhalatay ayaa xisbiga ku jirta, 500,000 kunna waa Raxweyn xisbigiisi. Hadhowdii marka xisbigan hebelaa guulaystay aa la leeyahay codadkii soomaan 10 la dhalatay sideed ka mid ah baa madaxweyne, wasiir arrimo gudeed, safiir, gaashandhig, taliye hadday codbataan noqonaya. Adiga sember waa lagu xukumaya. Waxaana dhacaysa dadka ugu tirada badan intoo lacag loo keensado xisbiye laga dhex furto, iyagii marka macnihi codadkooda annagana kala taageera in la dhaho, iyagu aysan waxba lahayn. Hadhowdii marka waxaa fududaanaysa Raxaweyn intay baxdo codad uma raadsanayso sida muuqata, Caluulo iyo Eyl iyo Hargeysa iyo xisbiye intay ka furato codadna sii dhihi mayso. Ilan haddaaba iyadoo shoobing gadaysa laga soo tarxiilay, bal madaxweynea noqona codkaaga si laga yeeli maayo, waad ogtihiin cunsuriyadda taalla. Laakiin iyagaa cod loo soo raadsanaya inta lacag la dhiibo xisbiye laga dhex furto, sida hadda commercialka oo kale, Hormuud adaa mas-uul nooga ah, macaashkana ay cunayaan Hawiye Daarood, Dahabshiil idinkaa mas-uul nooga ah, shirkado lacageed oo economically iyaga macnihii aanay lahayn, laakiin wakiil yar iyo diyuuradahan oo dhan Raxweyn male, laakiin lacagtana iyagaa laga guraaya. Hadhow saasaa loogu shaqaysan doonaa Raxaweyntana. Hadhowdii within 10 years, 10 sano gudahooda, dhulka lama kala lahan baa la dhihi doonaa. Marka Soomaaliya qabiil way ka baxday, xisbiyo weeye, magac dowlad kacaankiya roon tii lagu dhigay. Marka dastuurkana hadda haddii macnihii Raxaweyn dad khubaraa aanay u fariisanin, mafakereen ah oo macnihii waxyaabaha yaryarka intay ka baxaan vit uu dhahaa Jarmalka meel dheer aanay wax ka fiirin, waa loo yaabaa. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Cumar Finish iyo yaa awood badan wasiirka amniga waa kuu sheegay. Centralism marka la joogo, centralism marka la joogo, Wasiirka arrimaha gudaha degmooyinka guddoomiyaasha u magacaaba, laakiin federalism marka la joogo, wasiirka arrimaha gudaha xitaa ma magacaabi karo guddoomiye degmo. Tusaale, 30 jir 30 milyan wata hadda ma magacaabi karaa guddoomiye degmo? Kismaayo ma u magacaabi karaa? Garow ma u magacaabi karaa? Baydhaba ma u magacaabi karaa? Deg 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 deg, nin baa deg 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 soo qoraya. Wixii deg degaas muxuu leeyahy ninkan? Deg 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 deg. Ha, may mudaaraad uu baaqday, waaba kuu sheegay. Kaaraha lala dulmaraan ku dha aniga, luubaanta hoosaa loo dhigaa, xabadda kor loo qaadi maayo. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee macnihi amniga iyo guddoomiyaha gobolka isku awood ma ahan. Waxaa mar walba awood badan guddoomiyaha gobolka marka federalismka la joogo. For that instance, hadda 30 jir hadduu warqad gooyo, uu yidhaahdo Fiqiyow Galmudug ku mudaharaad, oo Qoorqoorna uu diidan yahay, Fiqi ma ku mudaharaadi karaa Dhuusamareeb? Waa maya. Saasay ka dhigan tahay.
Waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla. Todobyada SMC waa Bixiye Maxamed Wadani.